Naag isa soo hortaagta dadkeedii oo farta ugu fiiqda gabar Hindiyada kiyo wiil Soomaaliya taagan yahay, way ka dhuuman lahayd oo waxay odhan lahayd, "Naorado ummadda cudur raadso." Inankan Cumarna sawirka kulamay qabateen, waayo waa kursigii labaad ee aqalka sanadka kusii socday ee iyada la tartami lahaa. Soomaad garani darajadii ay taagnayd inay hoos uga soo degtay. Qofka maaragtay mas-uulkii de markuu wax qaldo wuu muuqanaya. Innagoo kale haddaan wax qasno muuqan mayso. Marka aadna qaybta qabyaaladu yay ku cararin.
May habar, wallaahi bil habar yaray.
Maxaa barukaadinaya? Saad jeceshahay doontu ma noqonayso. Waa qof walba aanu runtaanu sheegaa.
Dee may habar, afkay ku dhegin, waxbaan kuu sheegayaa, isu.
Dee maxaad ii sheegi? Waa kuu soo
Habar, waxbaan ku habar, habar macaan, habar yar, sug, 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 habar yar, habar yar, fiiri de, habar yar, sug, habar yaray. Adigu intaad baxdid, adigu researchkaaga samayso. Adigu I know Soomaaliya joogtaa, si kale wax kuula muuqdaan. Dad badan oo waxa dhuun aan ku dhuun jirin siyaasadda Maraykankana si kale wax ula muuqdaan. Bal adigu intaad tagtid arrintaa dib iyo sal usoo baaro, soo baaro, dad politica wax ka yaqaana Maraykanka la soo hadalo, bal inaan been kuu sheegayo in kale soo raadi. Habar yar, qof iyada waa gabadhani Maraykan weeye. Meesha waa laga rabaa inay dad mar kasta waa inay qof daba gashaa oo qof soo ag istaagtaa. Kataa hadduu yahay positionka uu Naasir joogay, mar kasta ma istaagi karta. Waa ku qasban tahay inay qof delegationkeeda siiso, soo daba istaagto, because waa xisbigeeda iyadaan berri loo samaynaynin, habar yar.
Horta ii kaadi. Adigu xaggeed joogtaa iminka? Xaggeed joogtaa?
Minneapolis aan joogaa, Minneapolis.
Minneapolis. Nabi ku salli. Adigu wax
Allahumma salli wa sallim calaa Muhammad.
Ayaa u kaadi, u kaadi. Ninka dhan ee cararayay ee maxaan ku rahday ee Bakistaaniga ah, naama xildhibaan baa ag taagnaa? Ma xildhibaan baa ag taagnaa? Dee ka jawaab. Macalin yaroo khalliyu site so maxaan ku rahdaayey xildhibaan.
Ninka kee Bakistaanigaad sheegaysa? Ma kee oo New York?
Haa.
Bismillah, ummadoo dhan baa taageertay. Delegationa la dhahaa, habaryar, wax endorsement yaa la dhahaa. Waa inaa qofku aad xulufaysato. Habaryar, soo baar, iska dhaaftaa. Aniga bas halkaasaan ku xiray taa. Soo baaro adigu soo baaro.
Maya, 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 iga joogtay horta, iga joog. Delegationkan iyo waxa systemkan adu aad doorashada doonaysa inay kugu taageeraan waa adiga iyo dadnimada. Naa nin xildhibaano baarlamaan ama aqal sanad ama meel joogay oo nin maayar u cararaya isa soo garab taagay ma jiride oo kaarkiisa ku gubaye, because berri buu rabaa isagana ummadoo dhammiina gaal iyo islaan madaxweyne u doorato. Naadeed waa la gartaa weygaaga. Taasi laga yimid inankii Cumar maanta waad ogtahoo dhan walba asxaabta way ka jirtaa oo wax qabyaaladii kama socoto xagga muhiimadda marka la eego. Inankii Cumar maanta waa kan oo wuxuu saaran yahay waagu markuu beryo. Anigu caloolxuma igu tahay inankii oo nin caddaani codkii ka helay. Adigu wixii horeo dhan laga yimide, maxaad rajaynaysaa? Maxaasaad fariin u reebi lahay dadka inaana dabeetana ha dhowtoole marka halkaa lagu joojiyo, Soomaali gacmahaysa saarto, ma aragtay, qalbigooda xaadhato? Bal haddaad wuxuun odhan karto mise reerkii lagu eriyay?
Habaryaray, habaryaray, horta waa waagu markuu noo baryo. Annaga hadda waagi weli waa noo soo bariyey. Arrintana aaday labada nin isugu dhegan yihiin. Ma taqaanaa, weli xataa waxaa lasii sheegayaa inay berri dhaafi doonto arrinta, hadday sida kuwa aan dee aan kuwii wax politica Maraykanka falanqeeya aan ka dhagaysanayay, arrintu xataa inay berri isla dhaafi doontaa dhici doonto oo xataa aad bay isugu adkaan doontaa, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, ani horta waxaan jecelahay wiilka Soomaaliga inuu soo baxo. Khayrtaasaan rajaynaya. Hadduu soo bixi kari waayana, mataqaanaa, dee waa iska uun, waa sida iska tahay. Annaga habar yar, ani marka waxaan kuu sheegayaa, Soomaali haddaan mid u sheego, Soomaali waxaan leeyahay horta, Soomaali ee wadankiina baa soo gubteen, wadamadan ay maateen, please and please, sida dadka ugu noolaadoon oo caadiga ah loogu noolaado. Waxaan khaladaadkan khalad ku sax, khalad ku sii sax, khalad ku sii sax, ha layska daayo. Haddaba laakiin habar, mid baan anigu kuu ogahay, wallaahi habar, intaasoo sanaa usoo taagnaa, dadka Soomaalida ee qabyaaladiistayaasha, qabiil kastay ku jiraan, meel kastay joogaan, habar yar, dadka lama fadhiisin karo. In yar oo qabyaalada qofku uu niyadiisa ku jiro, fiira, horta qabiilka waa laga dhashay oo dee waa ka, laakiinse Soomaali qabyaaladiista ah, habar yar, meel lagaga fadhinayo, meel kasta wuu ka cabaaday, meel kasta balaayu ka shiday inta ummadda fiifiican.
Joog hodanay, waxaan u malaynaya waxaad u tuubaraacaysaa Luul oo iyadu si qaawan qabyaalad ugu hadashay.
Wallaahi habar yar, Wallaahi uma tuubaraacayo, wallaahi habar yar, Daaroodkay ka buuxeen.
Abarukaadi, naagtana way naxariisaa hodan laleey. Naa ummaddu hadalka markay kugu dhigta galde. Waxaan ku idhi Luul baad u tuubaraacaysaa oo si qaawan qabyaalad ugu hadashay.
Luuley, adigoo Muqdisho jooga ayaad halkaa balaayo iyo gantaala ka qaybinaysaad ummadii dibadda joogtay qabyaalad ku qubaysaaye, inantaasina aday kula hadlaysaaye, labadiinuba qabyaalaysataa tihiine. Maxaad iminka adigu odhan lahayd ummadda? Hadal wanaagsan maxaad hawada u marin lahayd? Ilan innagaa ay inaga tageen dadku. Waa Luul, Luul baan la hadlaya.
Horta Faaduma waa mahadsan tahay abaayo. Horta gabadhu waa mahadsan tahay. Aniga horta diyaar uma ahi gabar walaashe inaan maaragta waa ku tubaraacday u tubaraac inaan iraahdo. Ujeedkaygana aniga waa ka hadlay. Waxay ka hadashay qodob ah wiilku maba astaahilin. Waa hadalkii shalay. Hadda hadduuse kani ninka la yidhaha Naasir Warsame hadduuse astaahilin, Cumarna ma astaahile. Soomaali khayr Allaha siiyo. Soomaalina qof maaragtay qof weel ugu jirto lama arko. Soomaalinimo iyo sharaf haddii la isku raacana, sharaftaasaa dadka deeqda. Haddii sharaf la isku raaci waayana, Cumar waa xun yahay, Cumar baa fiican oo Cumar Allaha soo saaro. Naasirna ma astaahilin. Walaashay Hodan khayr Allaha siiye, ha taas bay ku hadashay. Aniga marka taas iima taagna. Guul waxaan ka rajaynayaa inuu maanta Cumarna haro, ninka la yidhaahdo magaciisina uu soo baxo, ninka la yidhaahdo hebelkaa faray, hebelkaa fadhuuq.
Waaye, jooji halka. Hodanay, adigu maxaad rajaynaysaa? Gabadhaasi warkeeda way caddaysay, nin caddaana nin Soomaaliya ka
Horta anigu waan ka xumahay, Luul uma tuubaraacaynin, mana aanan u soconin. Warkeeda badanba waxba kama maqlaynin, ba in yaran kusoo gaaray, ma fahantay? Anigu wallaahi dadka Soomaalida oo dhinacaas habar waana ka xumay erey qabyaaladistaa inaad igu taageertid. Inaad haddaaday aqoon lahayd meeshaan qabyaalad ka taaganahay, personal ii aqoon lahayd, wallaahi maadan dhahdeen ereyga. Aad baan uga xumaaday. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaan
Hodanay, hodanay, ii kaadi. Aniga tayda raallintaan lahaa oo haddaanad qabyaaladaysta ahayno, gabadhaa sida qaawo qabyaalada kugula hadashay, ninka caddaankaa Soomaaliga ka raacday, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Kuma gabadha waxaa ugu jawaabi lahaa, fiiri walaalo, horta meesha aad joogtid adiga wadankiibaad joogtaa, ma fahmi kartid wadankaanaan joogna annaga saanu mataqaanaa wax u doorano iyo sida mataqaanaa xaaladdu ay kala tahay. I know adiga wax aad wax badanba kama ogid sheekadu say u socotay. Yaas labada wiilba wayse soo sharaxeen, laakiin walaalo, marka labada wiil isa soo sharaxeen, dee qofna meeshiibuu aad ugu dhow yahay, wuxuu u leeyahay jaanis loo jeedo, midna jaanis buusan. Labadiiba wiiloo inay wiilal Soomaali, gabdho yaryaro hadda, gabdho yaryaroo isku cido tihiin wad magaalooyinkeena qaar ka mida, Minneapolis qayb Minnesota ka mida ka ah meeyaro, magaalooyin yaryara saas gabdhahaasi caan uma aha, laakiin way yihiin, way joogaan dad badan oo qabiil kasta la Soomaalida, wayna isla wada joogeen, wayna iswada garabsanayeen.